Markabkii ugu horreeyey ee xoola ka qaada dekeda weyn ee Berbera ayaa gaadhay dekeda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kadib markii xayiraadii saarnayd xoolaha Soomaalida muddo 8 bilood ah laga qaaday. Markabkan oo magaciisa la yidhaahdo MV Fahad oo toddobaadkan horraantiisii ka baxay dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa qaaday xoolo dhan 21,000 oo neef, waxaana xoolahaasi ay gebi ahaanba ay ka degeen dalkaasi Sacuudiga. Waxaana noo xaqiijiyey inay xoolahaasi degeen guddoomiyaha maxjarka ganacsatada dhoofka xoolaha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar, iyo wakiilka markabkaasi, Kabtan Yuusuf Cali Nuur, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga bishaareynaa markabkii ugu horreeyey ee ka baxaa Somaliland in laga raray maxjarka Mutaxida. Magaciisa waxaa la yidhaha Fahad. Wuxuu baxay 17-kii bishii, 27-kii bishii toddobaad 2017. 31-kii bishii toddobaadna wuxuu ka degay Jidda, Sacuudi Carabiya. Si wanaagsan oo si loogu talagalay buu u degay. Waxaanu ugu bishaareynaa ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba, inkastoo abaaro badani ku dhaceen, in xooluhu u furan yihiin kana faa'iidaystaan mawsimka xajka, isla markaana ay xoolaha keenaan sayladaha loogu talagalay intaan xajku dhammaanin. Dhammaan waa arrin u farxada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba in mar labaad lagu guulaystay furitaanka xoolaha Somaliland ee xajka. Xoolihii kale ee xajka ka dambeeyey ee bacda xajka, insha Allahu, sida caadiga u furnaan jirayna, xajku markuu dhammaado waxaan ku rajo weynahay, insha Allahu, in hawshaasi si loogu talagalay u dhammaato.
Waa Ilaahay mahadii, xoolihii waa naloo furay. Waxay nasiib wanaag u tahay Soomaaliya iyo Somalilandba, waayo xoolahaba wuu ka dhexeeyaan, xoolihi way ka dhexeeyaan, waana waxa qura ee exportka aanu dirno weeye. Marka Ilaahay waxa Ilaahay lagu mahadnaqo noqo weeye. Markabkii ugu horeeyey waxaanu ranay 27-kii bishii bishan laftigeedii. Alxamdulilah, wuxuu degay 31-kii buu degay, si caafimaad buu degay. Xoolaha la furana waa xoolihii waxa weeye xajka weeye bangiga. Insha Allah kii kalena, kuwa kalena waanu sugaynaa. Waana sida uu sheegay guddoomiyaha maxjarku Cabdiraxmaan, waxa weeye waa maxjarka Almutaxida, maxjarka la yidhaaho ay leeyihiin Somaliland, baacmishirkeeda badan wada leeyihiin. Waxaa ka furan gobolkan Saaxil saddex maxjar baa ka furan. Saddexdaa maxjar, sidaa uu sheegay, saddexdii maxjarba eegitaankii dambe dhakhtar la soo diray aad bay u guulaysteen, waana saddexda hormood u noqday in loo ogolaado Geeska Afrika, in loo ogolaado xoolaha in la furo. Markii la eegay laabkoodii, qalabkoodii markii la eegay, Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa dowladdayada aada uga shaqaysay iyo ganacsado aada uga shaqeeyey iyo wasaaradda xanaano xoolaha. Insha Allah iminkana caawana waxaan raraynaa laba hal markab, berina laba markab aan raraynaa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.